Xaaladda guud ee amniga, muxuu ahay, degmada Halgan aaday u wanaagsan tahay, 100% waay, mid laysku hadlayn kara waay. Marka deegaanadana maaragtay abaabul iyo howlgallo maaragtay argixisada iyo kooxaha khawaariijta looga sifayna ayaa ka jira. Marka guulo badana laga gaaray, insha Allah. Wallaahi argixisada horta xilli kastaa lala dagaalamaa. Goobaha hadda ugu dambeeya lagula dagaalamayna waxaa ka mid ah Ceeldheer, muxuu ahaay, iyo meeshaan, muxuu ahaa, Toga Cabdi Cagweyn iyo muxuu ahaa dhinacaas iyo Jicibow. Marka waa lala dagaalamaa, khasaare weynaana ku gaaray. Midaan Cabdi Cagweyn oo duqayntii iyo maaragtay howlgalladii kale oo ciidamada deegaanka iyo kuwii dowladdu ay samaynayeen ayaa, muxuu ahay, ugu muhiimsaneed. Marka guulo weynaa laga soo gaaray nimankaas kooxaha argixisada khawaarijtaana jab xooggana ku dhacay. Wallahi 2 sano ka hor Halgan halgantaan ma ahayna, halgan kale eeday. Muxuu ahaay, nolosha, muxuu ahay, bini'aadamka iyo dhinaca horumarka way isbedeshay, waa isbedeshay. Hadda magaaladan waxaa ka jira, muxuu ahay, horumar oo adeeg bulsho ah. Goobihii waxbarashadaa furan, muxuu ahay, goobihii caafimaadkaa furan, system solarkaanaad ujeedaa. Muxuu ahaa, waa magaalo, muxuu ahay, ganacsigeedii ama dhaqaalaheedii uu soo kabcayo. Isku socodkii deegaanka iyo degmooyinkaa furmay oo, muxuu ahay, diriska nala ah. Marka dhinacaas, marka oo dhinaca bulshada iyo horumarka guulaa laga gaaray. Dhinaca ammaankana, muxuu ahaay, hadda shalay, muxuu ahay, mushkulad fara badan oo waxaa haysatay meeshaan kooxaha argixisada ay joogeen oo khawaariijta oo halkaan ay haysteen, dadkan gumaysan jireen, xoolahooda ka qaadi jireen, muxuu ahaa, markaasna, muxuu ahay, siday rabaan ay ugu tasarruf macnaha u sarrafi jireen. Hadda laakiin waa laga xoreeyey, Ilaahay mahadiis. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda xoogga dalka oo iskaashaday ama dowladda Soomaaliyeed tan stateka, waxaasoo dhan waa cadowgan waa la iska dulqaaday. Amniga magaaladan hadda 100% waa.